Xogayaha guud ee dalada bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyey EAC ayaa shaaca ka qaaday inay socoto qabanqaabada ugu dambeysa ee ku aadan in Soomaaliya ay ka mid noqoto wadamada ku midaysan ururka EAC ee bulshada Bariga qaaradda Afrika. Doctor Peter Mutheki ayaa sheegay in warbixin ka soo baxday khubaro dejinaysay heerka uu dalku marayo iyo shuruudaha oggolaanshaha ayaa warbixintooda ugu dambeysay u gudbiyey hogaamiyeyaasha wadamada xubnaha ka ah EAC, isla markaana dhowaan goluhu wuxuu qiimeyn doonaa in Soomaaliya ay si rasmi ah ugu biirto bulshada Bariga Afrika ururka ay ku mideysan yihiin. Habka gelitaanka Soomaaliya waa mid socda, maadaama warbixinta la diyaarinayo lana wadaagayo asxaabta si ay fikradahooda uga dhiibtaan. Hadda way fududahay, taasoo ah tallaabada xigta in warbixinta loo gudbiyo golaha wasiirada EAC, ayuu yidhi Doctor Peter Mutheki. Hadalkan ayuu ku sheegay mar uu xalay saxaafadda kula hadlayay magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Shuruudaha lagu soo dhoweynayo wadamada cusub waxaa ka mid ah aqbalaadda bulshada, u hoggaansanaanta mabaadi'da la aqbali karo ee caalamiga ah ee maamul wanaagga iyo ku dhaqanka sharciga, dhowrista xuquuqda aadanaha iyo ka qayb qaadashada xoojinta isdhexgalka gobolka Bariga Afrika. Bulshada Soomaalida ayaa faa'iido weyn ka heli doonta haddii Soomaaliya ay ku biirto ururkan, iyadoo dhanka socdaalka iyo ganacsigaba ay si sahlan ugu safri karaan ama uga ganacsan karaan wadamada xubnaha ka ah ururka ee Bariga Afrika. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.